War-saxaafadeed bay soo saareen dhinaca kale ee Qatar. Idinka see idinla muuqdaa markii aad aragteen?
Wadamadu iyaga ayaa garanaya. Run ahaantii waxa ay odhanayaan waddankan Qatar iyo wadamada kale ee dunida oo dhami waxa ay ka siman yihiin inaanay Somaliland aqoonsanayn. Marka maadaama aanay Somaliland aqoonsanayn, waddan kastana oo aanu tagno, maxaan ku dhahdaa, ilaa hadda dee run waxa ah inaan Somaliland la aqoonsanin. Markaas wax weyn oo dhibahoo runtii ku jirtaa ma jirto wadamadu war-saxaafeedada iyaga u gaarka ah ay soo saareen, laakiin waxa muhiimkii waxa weeyaan waa nuxurka wixii aanu ka wada hadalay iyo ujeedadanu safarka ka lahayn oo aanu aragnay inaan guul fiican ka gaadhno.
Waxaad ii sheegtay in qadiyadda Somaliland ay qayb ka ahayd waxyaabaha aad u tagteen Qatar, laakiin Qataryaanku dhinaca kale waxay soo saareen in mar walba ay ka go'an tahay oo ay taageersan yihiin midnimada Soomaalida. See idinla muuqataa?
Qatar sida wadamo badan oo aanu la macaamilo oo dunida ka jira oo, maxaan ku dhahdaa, ay u yidhaahdaan waanu aqoonsanay midnimada Soomaaliya ayaa ay iyaduna ula mid tahay. Marka wax u gaar ahi ma jira Qatar.
20kii sanne ugu dambeeyey Qatar may joogin Somaliland. Kuwa booqasho noogu yimaadaa way jiraan iyo wadaado dhiso masaajidada iyo malcaamadaha, laakiin xidhiidh ganacsi oo naga dhexeeyaa ma jiro. Waxay ka hor yimaadeen heshiiska Berbera. Sidaad og tahay, dhammaanna la og yahay, dowladaha Khaliijka isqabsi ayaa ka dhexeeya, siiba Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Markaannu arrimaha barbar dhigno iyo danahayaga iyo aragtideeda istaraatiijiyadeed, waxaannu go'aansanaynaa inaannu taageerno Sacuudiga iyo Imaaraadka, maxaa yeelay ganacsigayaga, dhaqaalahayaga waxa uu ku tiirsan yahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhammaan ganacsigayaga oo dhan Dubay buu jiraa. 100% maalgeshigayagu waa Dubay. Nin qura oo reer Somalilandna oo ganacsada oo jooga Qatar ma jiro. Way jiraan qaar halkaa ka shaqeeya, siiba la shaqeeya ciidankooda, iyo kuwa da'yar oo ay ciidameeyeen. Qatar waxay ka soo hor jeedaa heshiiska DP World ee Berbera, balse wax saamayn oo ay nagu yeelan karaan ma jiro. Ma awoodaan inayna soo weeraraan, mana karaan inay soo farageliyaan arrimaha shacabkayaga, wax kastoo ay sameeyaan. Si fiican baanu ugu baraarugsannahay arrinka. Iyagu hadda heshiiska waxay u yihiin cadow. Waraysigan oo ay warbaahinta Imaaraadku la yeelatay madaxweynaha Somaliland